إلى السماء كيف
Waa lamaane dhowaan aqalgalkooda ka dhacay Muqdisho.
Innii uxibuka.
Maxaa yidhi?
Sakariya Ikraan ayaa aqalgalkooda dhaliyay hadal hayn badan kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey sawirada caruuskan oo ka duwan caruusyada kale.
Arooskeeni waa uu ka duwanaa aroosyadii lagu dhigay magaalada Muqdisho, maxaa yeelay arooskeeni waxaan go'aansanay inaan ku raaligelino Allah subxaana wa tacaala, ugana canaysiino shaydaanka.
Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud iyo marwadiisa Ikraan Abuukar Maxamed waxa uu ahaa farxadda aqalgalkooda tusaale wanaagsan dhalinyaro badan oo isdoodoonaysa xilligan.
Sidaan ka warhayno, aroosyadeenna waxay u dhacaan xilliga hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu raaligeliyaa, xilliyada dambena dhalinyaro shaydaan duufsaday ayaa waxay sameeyaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala aan raaligelinaynin, taas ay u maleeyaan horumar iyo ilbaxnimo. Ilbaxnimaduna waxawaaye midda Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinayso.
Bulsho badan ayuu soo jiitay caruuskan ku baahay baraha bulshada, balse Sakariya waxa uu inoo sheegay inuu qaacida ka sameeyey asturnaanta iyo in la raaco sunnada nabiga.
Qaacido yar oo aan sameeya jirto xilligii guurkeyga, markaan arka baraha bulshada, laysa alqamiisu laysa shayqu, ama bimacnaa laysa shayqu liman labisa alqamiisa walcimaama, inama ashayqu huwa caarifu shariicati araxmaani walcaamili biha. Qofka shayqa ah ma ahan qofka qamiiska iyo cimaamada ku libisan oo keliya, balse waa midka diinta islaamka yaqaano kuna dhaqma. Dad badana waxaa jiro diinta yaqaanin laakiin ku dhaqmin. Waxay nooga baahan tahay diinteena inaan ku dhaqanno.
Wax kasta waxay ku salaysan yihiin ku dhaqanka diinteena suuban, balse siduu u dhacay caruuska lamaanahan oo si qurux badan dadka Soomaaliyeed uga falceliyeen.
Wallaahi caalamul islaami, gaar ahaan Soomaalida, diintooda aad bay u jecel yihiin, aad bay ugu dhaqmaan. Wax oo maanan arkin oo yani waa iska yaryihiin wax oo falcelin xun ka sameeyey, laakiin Soomaalida waxaan dareemay in ay diintooda inay ku dhaqmaan, waafajiyaan shareecaduna ay jecel yihiin.
Ikraan Abuukar oo ahayd caruusada la aqal gashay Sakariya Cabdiraxmaan ayaa dareemaysa nolol farxad leh, wuxuuna u ahaa maalintii aqalgalkooda maalin aysan hilmaami doonin.
Maasha Allah, waxaa ahaa maalinta adduunka ugu farxadda badan, waayo maalin Allah subxaana watacaala ku raaligelinayo oo shaydaana lagu caraysiinayo. Waa si qurux badan waa igu dhacay gabar aroos sidii yacni u labisato, wax kasta ee u baahan tahay waa haysta, alxamdulilah. Haddana shaydaan oo keliya ka caraysiiyey, Allah subxaana watacaala ku raaligeliyey, taasna waan ku faraxsanayo.
Ikraan ayaa weydiiyey sida u aragto aroosyada xilliyada qaar ka dhaca hoteelada waaweyn ee Muqdisho.
Taas Allah subxaana watacaala raali kama aha, waayo inaa isqaawiso, inaa yacni ziinadaada intaa wax soo marsato ragga u bandhigto ma ahan. Keliya ziinadaada, quruxdaada waxaa kaga filan inaa aad tusto seygaaga. Aniga waa qurux, wax kasta waa marsaday, hotel arooskayga waa laga dhigaa, haddana alxamdulilah waan isxijaabay oo indhahayga waxa aan lama arkaynin.
Waxaa isku xilqaamay guurkan quruxda badan dhalinyaro habla ah oo la magac baxay Guuri iyadoo asturan, waana tusaale wanaagsan. Fardowse Raage Maxamed ayaana ka mid ah dadkii qabanqaabiyey caruuska lamaanahan Sakariya iyo Ikraan.
Sababaha nagu dhaliyo waxaa ugu badan inay horta soo bateen gabadhiido qaawan maalinta farxadaada oo nimcada Rabbi ku siiyo waa guurka, alxamdulilah. Waxaa loo baahan in lagu nimciyo maahan, ma aha in lagu kufriyo. Markaas waxa sababa ugu badan waxaa waa gabadha inay isqaawiso, jirkeeda inta ugu muhiimsan banaanka lasoo dhigo, maalintaas oo dhan muusiga jirto oo laga yaabay dadka qaar oo ehelada iyo asxaabta inay maxaa dabeecad badan meeshaas ka dhalato. Arrimaha ugu badan waa ugu weyn waxay tahay iyadoo xijaabkii la suuliyey ama xijaabka meesha laga bixiyo, gabadhii oo qaawanba la gelbiyo.
Inta badan lamaanaha ka hor aqalgalkooda waxaa jira heshiisyo la is hordhigo, iyadoo taasi ay sababi karto khilaaf iyo caqabado hor leh oo soo wajaha guurka. Balse Sakariya Cabdiraxmaan ayaa weydiiyey arrinkaas.
Walaashay hadda wax gooni ah iigu xirta ma jirto. Waxa ugu weyn ee igu xirtay si sharaf leh ciddeyda iiga soo doono, taasna wax ugu muhiimsan waa qofka muslimka ahna laga rabo. Waana kaga mahad celina walaashay sida wanaagsan ee i casuuntay, waalidiinteedana iigu ballamisay. Taas ayaa ugu weyneed, wax kale oo gooni ah ee igu samaysa ma jirto.
Sakariye iyo Ikraan oo halkan uu ka dhacay aqalgalkooda waxay sameeyeen waddo wanaagsan oo arooskooda xilligan dad fara badan oo ka farxad geliyey. Maanta waxay ku faraxsan yihiin qaabka u dhacay aqalgalkooda. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.